Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga dubteeda dhowgeteeda dheerba. Soo dhowaada, waa Eastland TV. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku salaysan yahay dhiigga mujaahidku waa midhaha mustaqbalka ee waddanka. Sidaaynu la wada soconno, Somaliland dadka ku noolow, Somaliland mid hadiyad ku timid maaha. Waxaa weeye geesayaal badan baa inooga maqan magaca Somaliland. Maadaama inooga maqan yihiin, waxaynu u baahannahay wadalahaanshaheeda tala aynu ku wada wadaagno dhaba inaynu ku wada lahaano. Somaliland gorgortan geli mayso, gorgortan geli mayso oo inay maamul goboleed noqoto ama Soomaaliya dib loogu celiyo gorgortan ku geli mayso. Kow, waxaynu u baahannahay wadalahaanshaha dhulka in loogu dhaqmo ka daacad ahaanshaha Somaliland inay muqadis tahay. Waxaynu walaalayaal la soconnaa markii halganka lagu jiray waxaa jirtay fariiqo la odhan jiray Itixaad. Itixaad markii halganka lagu jiray ee Somaliland halgankeeda lagu jiray ee SNM dhiiggoodu baxayey ee ay dhiig baxayeen ee meel walba ay taagnaayeen, Itixaad waxay ahaayeen kuwii yidhi dhiigga qubanaya maaha xalaal maaha oo xaaraan. Markii ay ogaadeen ragga wixii dagaalami karayay inay dhinteen, wixii baaqigii soo hadhay inay soo nabad galeen, markii ay ogaadeen ayagii baa tababar bilaabay, ayagii baa tababar bilowday. Itixaadkii inagu lahaa waxa weye dhiigga daadanaya xalaal maaha oo mujaahidka SNM waxa weeye doonaya xorriyadda Somaliland in la helo iyo madax bannaanida iyo guusha iyo shacabka xorriyaddooda in la helaa xalaal maaha. Nimankiina yidhi itixaadka ahaa ee inaga dhuuntay aynu ogeyne labada nin inagaga hadheen baa markii aynu Burco soo gallay ay ogaadeen raggii aynu wadanay in intii badnayd ay dhimatay, waxna ay naafan yihiin, inta kalena ay biskobatik tahay oo madax lagaga jiro, niman dagaalla soo galay oo aan maskaxdooda deganayna ay tahay, bay waxay inagu bilaabeen inay carruurta inoo urursadaan, faraskabood inoo degaan, dawlad inoo matelaan, ciidamo inoo samaystaan. Dhulkii innagu aynu ku dhimannay ee ku baabaanay ay inagu daawanayeen waxa weye masaajidada ay ka soo shuuroonayeen inay inoo doomaraan oo inaga qaadaan. Burcay ahayd, faraskabood bay ciidan dejisteen, itixiyaad baa la odhan jiray. Ciidankaas SNM ma ahayn ciidamo waxa weeye SNM caawin jiro jamhadayskoodana ma ahayn. Waxay ahaayeen niman waxa weeye u tirisayey ninka halganka wadaa maalinta uu dhinto inay garoon dhow kaga soo kacaan oo dalka qabsadaan. Waynu ogeen wixii ka dhacay Burco, inaynu u bareedhnay inamadii waxa weeye inoo soo afdhuunyaaleeyey, waxa weeye xawaaladaha iyo shirkadaha iyo lacagta inoogu soo dhuntay inoo soo afdhuunyaaleeyey, waata aynu isu bareedhnay. Wanaga nidhi ciidamadiina naga raroo nagala taga, ciidamadiinoo na dhaafay Burco dhaafay ciidamadiina. Mustaqbalka ay u dagaalamayeen ay ciidamada u samaysteen, ay ciidamada Burco markii aynu soo gallay arkeen inaynu Burco gacanta ku hayno, mustaqbalka ay ciidamada u samaysteen waxay ahayd inay innaga inoo tirisayaan siyaasadeenna oo ay doonayeen marka dalka aynu soo gallay qabanno inay innaga inaga qabsadaan, kabacdina ay yidhaahdaan jamhuuriyadda islaamiya la samaynayaa, kabacdina waxa weeye Khartuum lagu soo shiro, kabacdina ninkii waxa weeye lalahaa meel baa lagu dilo loogu dhacay waxa weeye dabada lala galo, kabacdina dalka taladiisa lala wareego, kabacdina waxa weeye nimanka khamsaanta waaweyn tuugtahay ay afarta dhinacba inaga dhaafaan, waxeenii dhintana aan la danaynin, waxeenna naafoobayna aan la danaynin, dadkana aad u wadaanna innaga aynaan ahayn, waxeenna soo hadhana la yidhaahdo waxa weeye Ilaahay cibaado weydiisto masaajidada gala. Horta ujeeddada culummadana ay inoo daba socotay ee ugu muhiimsanayd taasay ahayd. Waxaan xusuustaa 91-kii markii aanu Burco soo gallay 1200 iyo dhowr iyo lixdan nin baanu hayn baanu malaynay. 6 bilood intaanaan joogin Faraskabood waxaa la soo dejistay ciidan 3000 ka badan oo carruur badan iyo niman wadaaddaa. Waa saan baa loo diro, waxa la bal nimanka halkan gaardiska ka wada bal aan soo ogaana maxay yihiin, ma SNM iminka soo dhalatayba, ma ciidamadii SNM-ta kale galbeedka la soo rarayba?
Dowladdii Siyaad Barre ciidan aynaan aragba oo aynaan la dagaalamin oo meel ku go'doonsanaaba, maxay yihiin ciidankan? Waxaa la yidhi ciidankan waa ciidan islaami ah. Haye, islaami, annagu magaalaannu ahayn markii aanu dowladdii macaangaga ahayd la dagaalamaynay, aana daawanayseen aydanna soo raacin, magaalaannu ahayn? Maya, dagaalkaasi xaq ma ahayn, dagaalkaasi xaq ma ahayn. Waaye dagaalka maanta xaqa ahi waa maxay? Waxaa weeye korneylada iyo gacan kudhiglayaasha iyo dadka waxa weeye dowliga waxa weeye dowladda baabiinaya baa laga qabanayaa, waxaa la dhisayaa xukuumad islaamiya. Haa, oo markaynu ayda joognay la dagaalamayay mujaahidiintu aanay maydhanayn, waxa weeye iyadoo aan la kanfin oo waxa weeye xitaa laguba tukan, waxa weeye xorfadaha loo qodayo lagu guraayey. Master Itixiyaad iyo master Wadaadow, dhulka miyaad nala lahayn markaa? Maye, tacliintaanu baranayno Masar baanu ku waxa weeye saldhigga iyagu ahaayo, waxaanu ahayn dad mutacalim soo baranayay diintoodii. Haa, marka annaga iminka, annaga iyagana iminka bicda iyo gaala ah waana xoreynaysaa iminka. Annaga iyagan dhulka iyagii u kacnay ee waxaa weeye sharafkii iyo tawxiidkii iyo calanka soo celinay ee astaanta Ilaahay xusnay ee soo taagnay baa iminka annaga gaala noqonnay oo naga xoraysanaysaan dalka miya? Taasaa isu soo wada bahaysateen soo maha, inaan annaga fakarka iyagu socon ee kiinnii fadhiidka ahaa ee mujrimnimada iyo khabiisnimada ahaa aan ugu dul rakabtaan iminka soo maha? Haa, waaye in yar ka bacdi Xasan Cali Abukor iyo Allah u naxariistay Muuse Xasan Dhunkaal waxaa amar lagu siiyey in faraska bood la tago, nimanka ciidamada sheeganaya oo waxa weeye garhka dhaadheer la baxay ee aan SNMna u diiwaan gashanayn, waxa weeye ciidamada Somaliland ee SNMna aan ka tirsanayn ee hubaysana hubka urursanaya inay ka baxaan deegaamadeenna, Hebarjecel ahaan kaga baxaan deegaamadeenna. Nimankii halkaa ka baxay ee cararay waa nimankii dabcan inay Boosaaso indhaadooygooda qabsadaan oo ka qaadaan dadka reer Boosaaso deegaankooda, oo ay Boosaaso toojargareeyaan, oo ay Cabdilaahi Yuusuf qabsadaan oo cururuq geliyaan, oo ay ku fidaan dalka oo dhan. Hadda nimankaasi intii aanu Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii la dagaalamaynay, waxaa isweydiin le meesha ay ku maqnaayeen baa isweydiin leh. Wuxuu ahaa feker kaloo ina dhinac yaalla, feker ina dhinac yaalla buu ahaayoo loogu talagalay biyaanada labaad ee waxa weeye Jaamacadda Carabtu istaraatiijiyadda ay Soomaaliya ka leedahay. Biyaanadeedii labaad baa waxay ahayd marka waxa weeye geesiyaasha SNM iyo geesiyaashii UNC SNA waxa weeye ay dhammaadaan, kuwan aan ku kicinno new generationka, waxa weeye fresh blood kasta aan ku kicinno, kabacdina aan hoos geyno Soomaaliya, Qaahira aan hoos geyno. Ujeeddadii laga waday taasay ahayd. Qaahiro weli waxaa fadhiya Cabdiqaasim Salaad Xasan baa fadhiya. Ururkanna waa urur saldhig weyn kule Jaamacadda Carabta, siyaasadda Jaamacadda Carabta lagu difaacay ugu weyn ee laga duulaya maaha diinta Islaamka, waa in baadroolka la ilaaliyo Sacuudiga. Haddaan iniin sheegaya maanta waa inaad dhagaha ii furtaan idinku, aniga waa inaad dhagaha ii furtaan. Istaraatiijiyadda ugu weyn ee laga duulaya ee Jaamacadda Carabta ruulaha ay ka leedahay Soomaaliya iyo guud ahaanba siyaasadda Carabtu waxa ay saldhiggeeda koowaad ku haysaa difaacidda cirdiga shidaalka Sacuudiya Arabiya iyo dhaqaalihiisa. Taas weeye ujeeddadii ay lahaayeen. Iga raalaada, waxay soo galay telefoon bay soo galay. Ujeeddadii ay inaga lahaayeen ee markii halganka SNM waxa weeye loo taagnaa ee waxa weeye laga ridaayey dictatorka Soomaaliya laga qabanayay, ay inoo dhabar fadhiyeen ee aanay naf iyo maal midna inagu darsan, ee ay meel walba inaga lahaayeen dhiigga dadkay daadanaya waa xaaraan oo halganka waxaa laga wadaa waa xaaraan. Maanta waxay noqotay in nimankii ay laba kaclayn soo qaadaan, shaarkii Jaamacadda Carabta ee lagu dilaalayay Masar la soo qaato, itixiyaadkii Ikhwaan loo kala bedelo, la fududeeyo, Ikhwaanku uu dhaqanka galo. Markii Ikhwaankii la ogaaday inaanu awood dhaqaalo oo fiican haysan, in haddana shaarkii laga sii bedelo oo haddana loo sii bixiyo ictisaad loo sii bixiyo. Yacnii waa ruulaha mar walba la raacaya ee la waybangaraynaya. Wuxuu noqonayaa in mar walba la sii bedelo koodhkii hore lagu wada shaqayn jiray oo guruub ka mida iyaga laga dhigo madax sare, kabacdina ay taytalka iyo boodhka beddeshaan. Iyaga laftigoodaa nafisu hayn. Kuwii hore u ahaan jiray Ikhwaan Muslimiinka nafuma hayaan. Kuwa nimanka ictisaad sheegtaa nafisuma hayaan. Waa nimanuun ku walaaloobay inay diinta Ilaahay dadka ku khiyaameeyaan oo lagu gaado, dabeetana baadroolada dunida saboolka ee muslimka baadrooladooda ay qodan lahaayeen la arbusho oo dhulkooda nabadgelyo xumo laga abuuro. Inta keliya ay wadaan waa intaa weeye. Waxay wadaan oo keliya inaa laynoogu soo dhunto, waxaa weeye diinta laynoogu soo dhunto, Barnaamijka laga leeyahayna ay tahay in waxa weeye kuwo kale oo iyaga la shaqeeyo oo baacsanayaana ay u yimaadaan, la islaayo, leeyahay fakar gaalaa dalka laga xoraynaya. Innageennii dhulka qabsannay ee sharafnay dhulka aradka Somalilan ee SNM qabsatay, SNM aradkan Somalilan way sharaftay. Sharafta inay sharaftay baan idin caddaynaya. SNM waa jamhadda keliya ee calankeedii ka taagatay tawxiidka ka dhigatay. Haddii ay SNM siyaasado kala gaara lahayd iyo haddii ay SNM waxa weeye dana siyaasadeed oo kala jiidasho ah ay lahayd, waxaa idinku caddaynaya inay SNM mid ahayd, laakiin intii fallaagada ahayd ay weli dabadda wareegayso. Waxaa go'aan lagu qaatay astaanta qaranku inay ahaato tawxiidka oo Ilaahay la hoos galo. Waxaa maanta kansarka lagu soo bilaabay ee waxa weeye kansarka uu meesha halistaa inoogu maraya, soo maaha in tawxiidka aynu u soo dhimannay, u soo baabanay, in laynaga qaado nabadgelyo xumo iyo mushkilad laynaga abuuro? Soo maha? Sow tawxiidka aynu u soo dagaalannay intii aynu ragogeyn waxa weeye inooga god galeen in aynu maanta waxa weeye baabi'ino oo laynaga dhex qaado, sowma? Inta aynu ka wada hadlaynaa waa intaa wey. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dhallinyarada. Horta dhiigga mujaahidku waa midhaha mustaqbalka, midhaha mustaqbalka weeye dhiigga mujaahidku. Ma qarsoomi karo. Dalka wadalahaansho dhaba baynu ku wada leennahay, wadalahaansho dhaba baynu dalka ku wada leennahay. Dhulka aynu wadalahaanshaha dhabtaa ku wada leennahay, innagoo ka soo jeednan dadkii dhiiggii SNM waxa weeye ku hiddaha ugu weyn ee ugu muhiimsan ee aynu isfaraynaa waxaa weeye, marka rag isu yimaado waa inay wax sii furaan. Ugu muhiimsan aynu isfaraynaa waxa weeye dowladda dalkeenna la doonayo in laga dulgeliyo. Horta waa dowlad noocaas oo Qaahiro laga xukumo wey. Waa dowlad waxa weeye hijra wal takfiir salka ku haysa wey. Waa dowladda keenaysa waxa weeye nimanka iminka waxa weeye iminka ninkii Duduble ee waxa weeye haystay, ninkii Duduble haystay shirkadda wariskaasiinta iyo xawaaladaha waa la wanjalay. Shirkad baa wanjashay la mid ah. Shirkadda Dahabshiil waxay bixisay 25 milyan oo dollar. Waxay tii waa in nalaga xidhaa ninkan Duduble, meheradiisa nalaga xidhaa, ninkaa Hiraab waa in laga xidhaa meheradiisa, annagu aanu dabaq weyn ka dulgelinnaa. Berigii horena waa la basaasay, waxaa basaasay Barakaad baa la basaasay. Waxaa la yidhi niman Dudublaha baa lacagayow khalada meel kaga soo shubay oo waa kaasoo waa sheekadii Xasan Daahir Aweyso, waa jiracsalayo, waa dabka ku shuba. Ya waa la socotaan inay taasi dhacday. Dhaqdhaqaaqa shirkadihii Xamar waxa weeye Mahad Salaad uu ku weeraray, waxaa weeye 25 milyan oo dollar baa shirkad laga soo qaatay. 25 milyan oo dollar baa shirkad laga soo qaato. Markaasaa la yidhi shirkadaha Xamar oo dhan hala xidhxidho, argagixisaha lagu tilmaamo. Waa barnaamij la soo dhammeeyey. Gruubkan waxaa la yidhahdaa gruubkii Qaahira, gruubka Qaahira la yidhahdaa. Gruubkan mu'asasada Qaahira laga xukumaa, liidarkooda u fadhiyaana waxa weeye waa Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo rag leh. Waa lays yaqaanaa. Kuwan maanta inala ciyaarayaana waa ardaydii uun, ardaydii un weeyaan intan maanta inala ciyaaraysa. Wareew dee maad xiniyaa ii sii daysid inaadar ile mobilkan anaa soo iibsaday. Waa la xishooda, waa la iskaga tagaa meeshan. Waad aragtaa, no one enjoy for you or otherwise I brought you next door, right? Waa gruubka noocaasa weeye oo ku takhasusay. Bal iminka ninka inoo sheeganaya imtidaaca waadiga waxa weeye wadaadka inoo sheeganaya inagu dirqiyaya waxa weeye waddanka waxa weeye xukun baan waddanka lagu xukumaya islaamiya, ninka inagu dirqiyaya ee barnaamijka uu ka leeyahay xukunka islaamiga ay tahay inuu waddankan fowdo geliyo si aan waxa weeye waddankan waddan jira u noqonno, waxa weeye ha wareegta garaanta loo qaado. Markii waxa weeye dictatorka waxa weeye Soomaaliya ku habsaday laga qabanayay dalka, nimanka iminka wadaadada sheegtay inoo halgamaya maxay dagaalka uga soo qaybgeli waayeen? Kamay soo qaybgelin. Waxay sugayeen inta ay SNM dhimanayso ee laangadhoobayso ee agoomoobeyso ee naafoobayso bay sugayeen. Hadda iminka maxay wataan? Hadda waxay wataan new victim cusub bay haystaan iyo new target cusub oo ah siyaasad waxa weeye isbeddela.
Maxaa kontaraadka lagu soo qaatay? Soomaaliya in Soomaaliyadeedii lagu soo celiyo, Jaamacadda Carabta oo Qaahira la hoosgeeyo, siyaasadda Sacuudigana waxa weeye Soomaaliya ay u handaraabnaato, Soomaaliya aan baatroo laga qodin, Soomaaliya aanay horumar samaynin, Soomaaliya aanay mandaqada danahooda kala qabsaday aanay noqonin, Soomaaliya siyaasadda ay Jaamacadda Carabtu leedahay siyaasada aan hayna aanay dhex marin oo ka bixin. Taa hadda ay soo dhiilgarayeen ay wadaan waa taa weeye. Waa la soconnaa maalmo dhawata waxaa la yidhi cimradaa la aadayaa. Iminka cimrada waa lagu yaro dhuuntaaye waxaa weeye Maxamed bin Salmaan wuu la shiray nimanka Soomaalida sheeganaya, ama reer waqooyi ha ahaadaan ama reer koonfur ha ahaadaana, nimanka Soomaalida sheeganaya madaxda ahaa ee meesha tegey Maxamed bin Salmaan waa laydinka qarinayaa. Shir albaabadu u xidhan yihiin baa la galay, 2 saacadood buu la joogay. Wuxuu u sheegay inay lagama maarmaan tahay in cudmaddii Soomaalida la soo celiyo, xukuumadda Sacuudiga Arabiyana ay ka taageerto wixii dhaqaale ah, wixii hub iyo ciidan iyo operationnana waxa weeye Masar ay kafaalo qaaday oo horeba Xasan Sheikh uu soo maray Masar, Xirsina looga yeedhay markii dambe looga yeedhay oo dee reerkiisuba degan yahay. Waxaana waa dhaqdhaqaaq guud oo dalkeenna ku jira weeyaan. Sida iminka laynoo wado faktamka iminka laynagu wado waxa weeye Laascaanood hadda waa maamul goboleed bay noqonaysaa, Burco maamul goboleed bay noqonaysaa, Hargeysa maamul goboleed bay noqonaysaa. Dadkani waa heshiin waayayaan, waa la islaynayaa. Marka la islaayo filinkaas waa dhammaanaya. Dad dambe oo Isaaqoo laysu keenayo oo waxaweye la dhexgelayaana ma jiro. Xamar iyo Ceelgaab baynu bilaa shuruud ku tegayna. Kuwa xusbiga magaciisa ku ololeynayaa taa wada inay wadaan baan inii sheegaya, inay taa wadaan iyagu oo inaan xusbigoodani soo bixin oo la dooran inay wadaan baan inii sheegay. Haddaan inii caddaynaya sababaha aan idinku caddaynaya inaanay rabin in xusbigooda la doorto baan inii sheegay. Kow, xusbigii nin baa koonto loogu xidhay. Marka la leeyahay xusbi baa jira adduunka, marka la leeyahay xusbi, xusbi wax nin yeesha maaha, waa fakar lagu midoobo, bulshada ku midowdo wey. Haddaa maqashaan horta xusbi wax layaha wax uu nin yeesho hanti uu ka dhigto uu leeyahay maaha. Waayo dee qofka u codaynaya waa qof nin u shaqaynaya wey, waa nin xawaalad ka shaqaynaya unbaa deeta. Markaa berito uu ka odhan karo furihiisii ama beritaha soo shaqo tegin. Laakiin xusbigu waa fakar lagu midoobo oo lagu qaato lambar iyo taariikh. Dadkeennu xusbiyada waxay u yaqaanaan waxaan meel la yaroo lasoo fadhiisto dadka laga caayo. Dadkeennu magaca xusbiyada waxay u yaqaanaan meel yaroo lasoo fadhiisto dadka laga caayo, kabacdina lagu kala tago. Xusbigu waa mabda' iyo feker ummadi ku midowdo oo ummad isugu timaado. Mabda' iyo fekerka ummadda ku midoobaysaa ma noqdo mid qof leeyahay, ma noqdo. Wuxuu noqdaa ujeeddo cadoo laga leeyahay oo baarlamaan leh oo leh golo dhexe leh oo waaxa leh oo hay'ado iyo haykal leh oo lagu wada shaqeeyo oo sistamka siyaasadda waxa weeye golaha dhexe ka soo baxa lagu maamulo, lagu hagawey. Maynaan arag xusbi aan golo dhexa lahayn oo rasmiye lahayn, marka laga reebo dad qoloyo ku ololeynaya iyo dad waxa weeye ku ololeynaya interest ku ololeynaya. Xusbiga hadduu golo dhexe yeelan waayo, golaha dhexe waa baarlamaan. Siyaasadda xusbigay ku xidhan tahay golaha dhexe ee xusbigu. Marka uu xusbigu guulaysto ee madaxweynihii guddoomiyihii xusbiga ahaan jiray musharaxa noqday uu ka guuro godkiisii madaxweyne heer madaxweyne u guuro, waxaa u bannaan xusbiga fursada ah in tiimkii uu dowladdii dalka ka dhalatay ay kaxaysatay mooyaane tiim cusub oo dhiig fresh ah loo oggolaado in sannadkan siyaasiyiin cusub oo golaha dhexe ku matala dowladda lagu soo kordhiyo xusbiga. Kuwa kale ee dowladda uga qayb galena ay nustambeedka u noqdaan xusbiga golihiisa dhexe ee nustambeedka ay u sii noqdaan. Yacnii xusbigii dhexe wuxuu noqday, golihii dhexe xusbiga wuxuu noqday dad makhaayada iskaga qaylayo, makhaayada laga soo kaxeeyey oo inta meel laysugu keeno maalinta la qaylayo fakarka la sida loo sheego oo ay fakarkaa iyo boodhkaa qaataan. Maalinta dantaas ay dhammaatana waxa weeye ay kala dareeraan oo nin waliba meeshuu doonayo uu ka baxo. Waayo dee meel ay ku listaysnaayeen iyo waxay ka listaysnaayeen. Hadda maalin dhaweed waxaynu arkaynay Golihii dhexe Kulmiye oo shiraaya oo